Nabigu waxaa loo tusiyey inay koox yar yihiin ayagoo fara badan, laakiin Alla hadduu u tusin lahay col weyn oo xoog leh inay yihiin, waxa weeyaan meeshaas waa fashilmi lahaydeen, waa carar lahaydeen buu Ilahay leeyahy. Maxaa yeelay tadkhiimka colka iyo cadowga lama ogola, islaamku ma ogola. Hadda jeer waa inuu qofka islaamka isaga la dhiiriyo maaragtay, oo usan loo weyneynin colkooda loo manhajkaas waa manhaj khilaafsan bataatan. Alamrika taxakum bimasiirina in la yidhahdo kale wax xun weeyaan. Ayadaa masiirka nagii xakumaysa Amerika in la yidhahdo ma aha. Ilaahay baa masiirka naga xakuma, gaalna ma xakumi karayo wax kastoo isku dayo maaragta. Ilaahay baa xakuma. In tadkhiimka noocaasa gaalada lagu sameeyo ma aha. Bal Qur'aanku wuxuu leeyahay in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydum shay'a. Haddaad adinku toostiin oo Ilaahay ka baqdeen, dulqaatiin, wax kastay sameeyaan maarata waxba tiri maayaan, dhibkooda waxba idin tiri maayo. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Nabiga alayh salatu slam lagu dhehayay laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Waxba ma aha. Marka waxa ina kayda ashayطaani kaana daciifa, shaydaanku waxba maba aha. Marka islaamka in la tadkhiimiyo gaalka, ha yani gaalada ha layska ilaaliyo, xidr ha laga qaato. Makri bay leeyihiin, wain kaana makru latazuula minhu ljibaal, makri bay leeyihiin, laakiin makrigooda ma ahan iyo xumaantooda in la weyneeyo muslimka qalbigiisa lagu beero ilaa uu ka noqdo insaan daciifa oo waxa weyaan gaalka hortiisa yartacish amaama alkufaar inuu noqdo ma aha. Saas oo kale lagu sameeyo ma aha. Waxa weeyaan qofku waa sabri, xasmi, Ilaahay tala saarasho. Waxa weeyaan laba dersi oo Qur'aanku uu sameeyey, Sheekh Cabdullahi baa ka hadli doona mawduuca, laakiin waxa weeyaan laba dersi oo Qur'aanku uu sameeyey baa muslimiinka gaaladu sida ay yihiin iyo mabda lagula dhaqmo ayuu sheegay, laba mabda yani oo waaqic camaliyan in loo baray. Ghaswatu Beder iyo ghaswatu Xunayn ayaa laba mithaal oo la siinaya bay ahayd maarata. Maalintii Beder waa garan 300 oo ciidan yar ah oo waxba wadanin, laba fardoo waxba aan lahayn oo sooman oon dagaal ku talagelin ayaa waxay jebiyeen, Ilaahay amarkiisa ku jebiyeen ciidan dhan oo soo diyaar garoobo kun dhaafay maarata ayay jebiyeen. Laakiin fiiri maxaa awooddaas maalintii Xunayn oo Maka la furtay oo ciidanku soo bahaystay oo waxa weeyaan caasimadii dhan oo la qabsaday maaragtay caalam alcarabi ama aan iraado maarata Carabtu haysteen la qabsaday, yani caasimaddii siyaasiga ahayd, caasimadii diiniga ahayd ee Carabda isdhiibeen, qabiilkii fallaagooboo reer Hawaasina isku daya maarata inay wax badbaadiyaan. Markaas ciidan waxa weye islaamku xoog leh maarata oo diyaarsan oo 12,000 gaaraya ayaa ku duulay. Hal qabiilayna ahaayeen garanaysa. Waxa weeyaan intaan laysgelinba horeyba waa ku jabay. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa markaa waa ka yidhi 12,000 lan yuglaba min qila. Nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam ciidan 12,000 gaaray yaraan loogama rayn buu yidhi, wax kalaa jira, yari maaha. Ayaguna way yidhahdeen maanta waxa naga sababta jebisay Qur'aanka markay noo sheegay waa halkay yidhahdeen maanta cid inaga rayn karaysa ma jirtay bay yidhahdeen maanta farabadidanadii awoodaan leena. Markaasaa Ilahay waa ka yidhi wayowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughniya cankum shaya. Alkathratu laa tughni shayan. Haddii la waayo maarata iimaankii qalbigaah, haddii manhajkii la waayo, alkathratu lan tughniya shaya binasi alqur'aan. Waxa weeyaan wadaaqat calaykum alardu bima ruxbat, meel dhulkii meelay ka galaan bay waayeen, meel qarida ciidan 12,000 oo qabiil yar maaragtay kusoo duulay maarata. Marka waa laba waaqico oo camali ah weeyaan. Wax ayna maaragtay tarayso awooddu hadday weydo, awoodda qalbiga ah weyso, waxba ay tarayso ma laha. Waxa weeyaan awoodda qalbiga iyo iimaaniyaadka qalbiga ayaa gargaarka manhajka. Waxaan u jeedaa marka nuqdaas aan isugu taagay inaad tadkhiimu alacdaa ka mid ma ahan manhajka islaamka, ka mid ma ahan manhajka maarata Qur'aan, ka mid ma ahan. Waxa weeyaan gaalada waxa weeyaan waa inaan qalbiga islaamka lagu weynayn weeyaan, qalbiga islaamka aan lagu weynayn, ha laga digtoonaado. Nabigu haa degdega iyo digdig waa didi jiray, khuduu xidrakum Qur'aanku waana leeyahay, laakiin xidrigu ma aha in la weyneeyo gaalada ma aha. Aday diyaar garow, waxa weeyaan waaciduu lahum ma stadactum min quwa, hada huwa alxidr alqur'aanka loo jeeda maarata. Waxaad awooddo diyaar garayso. Nabiguna waa ka dhihi jiray alayhi salatu, laa tatamanaw liqaa alcaduwi wasalu llaha alcaafiya faidaa laqiitum fasbiruu. Nabigu u dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan colka inaad la kulantiin horaha ka jeclaanina oo yani ku fagaxdii fagax ku tirahdin horay, laakiin waxa weeyaan Ilaahay fayoobi weydiista qalbiga maarata, Ilahay inuu sugo. Laakiin hadday dhacdo madaxa isdartiin, cinda dalika sugnaado nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam wasabra maarata. Laakiin waa noocaas bay ahayd maaragtay miisaanka Qur'aanka u saaray. Marka aan u soo laabto, caqabooyinkaasi way badan yihiin, waad garanaysaa, cid kasta wuu garan karaa. Wasiilooyinka marka loo qaadayo lagu daaweynayo qaabka qaar baan ka tilmaamaya marka iyo waddada loo qaadayo habkii lagu daaweynayo. Waddada hore waxa weeyaan oo lagu daaweynayo wasiilada ka mid ah waxa weeyaan wuduuxu ariiq. Horta waddadaan qaadayno, waddada aan ku indilaaqayno, asaaskii waa inuu caddahay maarata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam manhajkiisa waxaa ka mid ahayd iyo waddada u qaadi jiray inuu waddadiisu ay caddahay. Qur'aankuna saasuu nabiga had jeer ku leeyahay maarata.
Mabda'aaga, waddada aad aaminsan tahay caddey. Qur'aanka aayad ka badan ayaana waxa weeyaan waxay ku soo aroortay wa ana haada siraatii mustaqiiman wa hada siraatu rabbika mustaqiiman qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira. Gidigood waxa weeyaan ismu ishaarada waxaa loo samaynaya waddo muuqata ayaa la tilmaamaya maarata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba la amrayo aleeya waa tan waddadana hayay aniga dhe maarata. Ilah wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa qul waxaad tidhaahdaa haadihi sabiili. Yacni waan garanaynaa hadday shay la tilmaamayo ismu ishaaradu culimmadu ibhaamka wax uga baxaa baa la yidhi in shayga la ishaarayo farta lagu fiiqo maarata ayuu ibhaamka uga baxaa. Laakiin haddaan idhaahdo haada Muxamed ee aan saas idhaahdo cid garan karta ma laha Muxamedka inta fadhida midku ka yahay. Laakiin haddaan farta ku fiiqo idhaahdo haada Muxamed, waxa weeya markaasuu dadka ka muuqanaya maarata ayuu ibhaamka ka baxaya. Marka waxay ahayd waddada nabigu calayhi salaatu wasalaam manhajka diinta islaamka wuxuu mid farta lagu fiiqay buu ahaa maarata, waddo cad oo aan labsi lahayn oo muuqatay ahayd maarata. Waa waddo uu hayo markaas camaliyan muuqatay. Annagana waa waddada la doonayo in loo soo gudbiyo, qur'aankuna soo gudbinayo. Marka waddadaas tawxiidka ah iyo xaqa aan sheegayo iyo aanan xaqa aan mudaahanaynaynin, xaqa aanan leexleexinaynin, mabda'ayga uu cad yahay, waa waddadaydii midaan dheh baa nabiga lagu leeyahay maarata calayhi salaatu wasalaam. Haadihi sabiilii, tan waa waddadaydii aniga, waddo cad aan hayo weeyaan. Isla markaasi waddada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hayey wuxuu yidhi adcuu ila Allah, alle ayaan ugu yeerayaa dadka. Waa waddadaydii weeyaan, waa tan aan hayo, waddadana dadka ayaan ugu yeerayaa waddo cad. Adcuu ila Allah, Ilaahay daraaddiis. Waxay yidhahdeen hunaaka daacin yadcuu ilaa nafsih wa daacin yadcuu ila Allah subxaana wa tacaala. Daacina nina dadka naftiisa ugu yeerayaa oo waxa weya inay asaga weyneeyaan, inay asaga ixtiraamaan, inay asaga la barto, in asaga wax la siiyo, in la tacdiimiyo. Hada daacin laysa daacin ila Allah wainama huwa daacin ilaa nafs, dadka naftiisa ugu yeeraya. Markaas kaasina waxa weeyaan waxba daaci ma ahan, daacidii islaamka ma aha. Nabigaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa adcuu ila Allah, allah intii ka on baa dadka ugu yeeraya alla daraaddiis. Hadda daaci nabigu markaa waa daacin ila Allah, waddadiioo cad waxa weeyaan dadku waxa ugu yeerayey labadiiba ayadda waa la sheegay, waa waddadii cad waatan, dadkana Ilaahay baan ugu yeerayaa. Shardiga kalen ugu yeerayo waxa weeyaan wax dadkan ugu yeerayona calaa basiirat, xaala kowni calaa basiira, anigoo markaas waxa weeyaan cilmi dul taagan. Waxay ka mid tahay fasaaxada qur'aanka, yacni calaa bas kaannahu istaclaa cala alcilm, waxaa moodaysaa inuu cilmiga dul fadhiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankuna waa taas u cabiraa marka qur'aanka laga hadlayo iyo cilmiga laga hadlayo. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbi fahuwa calaa nuurin min rabbi. Nuur buu maarata laba lugood buu ku hayaa baa la leeyahay maarata. Qof laba lugood nuur ku haya miyuu lumaya? Qof waxa weeyaan wadda cad laba lugood ku haya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dad markuu u yeerayo huwa calaa basiira, istaclaa calaa basiira, ay calaa cilm. Weliba tacbiirka qur'aanka basiira cilmiga way ka sii balaaqa dheer tahay, oo waxa weeyaan tawaafuq oo cilmiga ah iyo basiirada oo qalbiga ah labadoodu markay isgalaan baa loo jeedaa, basiirada ayaa loo jeedaa. Marka waa tacbiir yani basiiro oo garasho xeeldheer ah, ou garanayay xaaladda qofka loo yeerayo, ou garanayay waxa uu waddada ugu yeerayo, ou garanayay duruufta ugu yeerayo, ou garanaya jawiga wax loogu yeerayo isa loogu yeero inta dhan. Kaana calaa basiira. Intaba nabigu u ahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna noocaas oo kale ayaa nabigu wuxuu sii jiray qofkay u yeerayeen iyo waddada loo yeeray intaba u sheegi jiray. Waan sheegi doonaa xadiiska Mucaad. Nabigu wuxuu ku yidhi innaka waxaan u jeedaa Mucaad binu Jabal, innaka taatii qawman min ahli kitaab, nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu u sheegaya xaal madcuw, ninka loo yeerayo arrintiisuu nabigu u bayaanaya calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas u tegi doontaa, saasay noqon doonaan dhihi jira nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan ninka daaciga ahi waa inuu yahay calaa cilm, calaa basiira. Nabiga ma ahan calayhi salaatu wasalaam ana waman ittabacani, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, anigoo basiiro iyo cilmi iyo aqoon ku dul taagan aniga iyo cid ay raacday. Ama waxaa dhici kartaa adcuuda inuu ku cadfan yahay damiirkaani ana, yani adcuu ila Allahi ana waman ittabacanii calaa basiira, aniga iyo cid ay raacday intuba waxa weeyaan waxay dadka ugu yeerayaan cilmi bay ugu yeerayaan, ugu yeerayaan maarata ayagoo cilmi leh. Marka qof alla qofkii jahl dadka ugu waca isagoo calaa jahlin ah ma ahan maaragtay waddadii nabiga calayhi salatu wasalaam ma ah, wuduuxu ariiq ma heli karo, waddadii manhajkii ma garan karayo. Waa inuu horta asagu yahay calaa cilmi, cilmiga. Walidalika imaam Albukhaari waa baabaysay, wuxuu baabeeyey baab qowl, baab cilmi camali, baab alcilmu qabla alqowl, qabla alcamal, alcilmu qabla alcamal, saasuu baabeeyey imaam Albukhaari. Yani marka waxaan u jeedaa inuu qofku cilmigii leeyahay marka hore Oo waddadii basiirada ugu yeerayo, dadka waddadaas ugu yeerayo. Taas waxa weeyaan waa inuu yahay calaa basiiratin ana waman ittabacani, aniga dadka raacay. Qof alla qofkii manhajka nabiga raacaya calayhi salatu wasalam waa inuu yahay wadda caddaantaas, cilmigaas Ilaahay daraadadka ugu yeerayo. Markaasuu sheegay weliba waxa loogu yeero wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waa caqiidadii waxaan dadka ugu wacayo marka la tilmaamay. Ilaahay baa hufan oo xumaan o dhan ka hufan, aniguna mushrikiinta ka mid maahi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas marna ka mid maahi. Alwalaa walbaraa waxa weeyaan altawxiid, cadam alishraak, waxa weeyaan waa waddada dadka loogu yeerayo maarata uu nabigu yeeray calayhi salaatu wasalaam ayaa ayadda laga tilmaamaya. Marka manhajkii dacwadii aayaddu dabcan aasaas iyo qaacide ayay u tahay. Aayado fara badan oo qur'aankuna saas ayay la mid yihiin. Qofka islaamkana waxaa loo baahan yahay waddadiisu inay caddahay, uusan islaamkana mudaahanayn. Yacni ha u yeero islaamka, waan sheegi doonaa akhlaaq wanaagsan inuu dadka ugu waco waa wax ou dadkii la tacaadufo, ou dadkii jacayl ugu yeero, isagoo raxmad iyo shafaqo iyo raxmo iyo raafa ay ka muuqato suu nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin taas ka dhalan mayso inuu xaqii marna mudaahaneeyo, ka dhalan mayso. Saasayna ahayd nabiga calayhi salatu wasalam manhajkiisa, akhlaaq wanaagsan iyo waxa weeye manhaj cad bay wasiiladii nabiga calayhi salaatu wasalam ee dadka marka u yeeray. Labadaas waa inuu qofku islaamka uu leeyahay. Ka mid ma ahan dadka yani la yidhaahdo dadka isu jilciyo waan siyaasaynaya oo dadka marka hore maaragtay isu waxyaalahaas la yidhaahdo ma ahan, yani ma akhlaaq wanaag ma aha. Akhlaaq wanaaggu waa inaad naxariis dadka u muujiso, si wanaagsan ula hadashid, laakiin manhajkaaga marna aadan qarinin iyo waddadaada aadan qarinin. Waa taas wey akhlaaqda wanaagsan weya. Xikmada la sheegaya waa middaas weeyaan. Nabiga waa midda la amro la yidhi fasdac bimaa tumar. Dadka luqada dabcan way yaqaan asadcu wa huwa shaq, waa la yaqaana maarta wax la dilaaciyey weeyaan gidigeedba min sadci baa la waxa weeyaan xaqa marka qofku uu yidhaahdo waxa weeyaan waxbuu kala dilaaciya. Bal nabigayba ka mid ahay alayhi salam magaciisii inuu nabigu kala geeyey xaqa iyo baadilka uu kala geeyo. Bal qur'aanka lagu sheegay furqaan inuu xaqa iyo baadil kala caddeeyo ayaa lagu tilmaamay maarta. Marka qofku xaqa iyo baadilka waa inuu kala dilaaciyahay uu cad yahay. Xaqna waa kan, xaqna waa kan. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Inuu qofkii noolaanaya xaq ku noolaado, qofkii maartay dhimanaya xaqa ku dhinto maartay siday u kala caddaadaan dadkii. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Markaasaa labadii kooxood waxay kahay la kala sheegay. Marka waa inuu xaq uu dadka saas loogu caddeeya. Nabiga waad garanaysan calayhi salaatu wasalaam ma mudaahanayn jirinin dadka, waxa weeyaan waxuma dhoodhoobi jirinin, xaqa siisa u caddayn jiray. Bal waxa weeyaan markay gaaladu nabiga waxay weydiiyeen yaa rasuulullahi maaragtay waxa jira nabiga ku yidhahday calayhi salaatu wasalaam, bal kaalay waxaan waddada dhexdeeda calaa qaariicati ariiq aan isugu nimaano, anna bal wax ka soo tag, anna waxaan ka soo tagno, aan maarata ilahyaalkanagana waqtina la caabud, kuwaagana waqti kula caabudno. Qur'aanku muxuu ugu jawaabay nabiga? Maxaa la yidhi? Amar waxaa lagu soo qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Waxa weeyaan lama dhihin usluubta hala wanaajiyo saaxiibayaalow, qul yaa ayuha alaxbaab lama dhihin, qul yaa ayuha alikhwa lama dhihin, qul yaa ayuha alcarab lama dhihin, la, qul yaa ayuha alkaafiruun. Fiiri magaca loo magacaama, kufaar baa tihiin baa la yidhi, gaalo yahay yaa la yidhi maarta. Waxaad caabudaysaan waa caabudi maayo, saa wax u caabudin uma caabudo, adinkuna diin baa leedahay, annana diin baan leenahay, kala tagnay, laba manhaj baan kala haynaa. Marka qur'aanku waxa weeyaan xaqiiqada tawxiidka, xaqiiqada caqadiga ahi waxa weeyaan waxba oo laga xishoonayo ma aha, waxa la qarqarinayo ma aha. Gaalaa tihin, annaguna muslim baana. Gaal iyo muslimna waa kala tageen. Fashataan maa bayna almashriq, saarat mashriqan wa sirtu maghriban, shataan maa bayna almashriqi walmaghrib. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waad garanaysiin dabcan dadku islaamka sirada waa garanaysiin, waxbaa on iska tilmaamayaa. Nabiga way u yimideen, wax kasta isku dayeen. Waa kii nabiga adeerkiis u yimaadeen, bal yidhahdeen wiilka nagala hadla. In fara badan nabiga la isku dayay calayhi salaatu wasalaam, bal in mufaawado lala sameeyo, diintan looga joojinayo xaqiiqada iyo xaqa uu sheegayo. Adeer waxay ku yidhaahdeen bal waxa weeyaan hadduu Maxamed doonayo inaan u guurino gabdhaha ugu qurxoon Quraysh waan u guurinayna, hadduu gabar rabo, hadduu madaxnimo rabona boqor baan ka dhiganaynaa, hadduu xoolo rabona wuxuu doon ha sheegto waan siinaynaa bay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adeerkood markay nabiga la mufaawadoonayeen. Nabigu laakiin muxuu sameeyey? Waddadu qaada maxay ahayd? Hadal buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi yaa cam wallaahi low wadacuu ashamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra maa taraktu. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallahi baan ku dhaartay hadday inta qoraxdaas awood u yeeshaan soo dejiyaan midigta ii geliyaan, iska dhaaf wax kale, dadku waxay doonaan qorax soo dejiyaan baa ugaad, bishana maarta ay soo qaadaan oo bidixda ii geliyaan, inaan manhajkeygan iyo diinteydan iyo caqiidada aan sheegayo aan ka tago, wallahi anaan weligay tegin buu yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Fiiri, waxaa dhici kartay dadka qaarkood sida ay aaminsan yihiin islaamku waddadu ka sahlan yahay looga tago odhanaya inuu yidhaahdo bal hortaa soo ma doonaysiin inaad madax iga dhigtiin oo boqor iga dhigtiin, iga dhiga waaye, xoolana isiiya, soo xoolana isii maysiin, haa xoola isiiya. Marka boqornimo iyo xoolo ninkii isku helay miyuu wax xukumi kari weynayaa? Miyuu ciidan samaysan kari weynayaa? Mabda'iisi miyuu fuli kari weynayaa? Nabigu dhinacaas kama soo gelin calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay ku dhiso beenbeen wax ku dhiso, inuu waxaan saxayn qaacidaan saxayn dhiso, inuu mabdiisa uga tanaasulo maaragtay dhoodhoob. Waxa weeyaan marna Ilahay baan u ogolayn subxaanahu wa tacaala. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Bal qur'anku wuxuu sheegaya gaaladu saas inay jecel yihiin nabiga inay mudaahaneeyaan, asna uu mudaahaneeyo, in wax laysla dhoodhoobo oo wadda dhexe laysaga yimaado, waa waxay gaaladu doonayaan ay jecel yihiin. Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilah uma dooranin, Ilaahay asagana yaqaana waddada bini'aadamka ay ku badbaadayaan. Waa inay qaacide saxiixa, manhaj saxiixa ku barbaartay, waddo saxiixa ku barbaartay, caqiide aan qarsoonayn oo waxa weeyaan qofka indhaha le iyo qofka indhaha qaba labaduba isaga mid yihiin inuu dhisaan lala doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo calaa bayina oo uu wax ku dhiso ayaa laga doonaya maarta. Waddaduna waxa weyan way cadda. Waddadaasi saas ah nabigu wuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxba muusan qarinin. Haddaanu doonayno marka inaan wax dhisno oo waddadii aan qaadno, waa inaan waddadaas cad oo manhajka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan ku badbaadino ummadda maarata, xaqa isagoo cad maarata noocaas oo kale aan waxba aanan dhodhoobin. Nabigeennu wuu inoo sheegay. Waxaan u malaynayaa cid kastoo caqli leh haddii la yidhahdo niyo meeshaan 70 iyo dhowr waddaa ka baxda, 70 iyo dhowrkaa waddona dad baa qaaday, cid soo laabatayna lama hayo, ciddii ku safartay waxa weeyaan meel balaayay ka dhacday. Laakiin waddadan dadkii qaaday iyagoo nabad qabay soo laabteen haddii la yidhaahdo, ma u malaynayo nin caqli leh inuu dhihi lahaa waddooyinka lagu halaagsado dadku ku baaba'een ayaan qaadnoona keena. Nin caqli ma dhihin. War waddadan baa la soo tijaabiyey, waana la maray, waana laga soo badbaaday. Waddadaasi sidaas oo kale uu nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi taftariqu hadihi alumma cala 73 firqa kulluha fi nnaar ila waaxida wahiya ma ana calayhi wa asxaabi. Nabigu waxa weye markuu noo sheegay 73 waddo inay la qaadayo, waxa weeyaan hal waddo mooyaane inta kalena dadka raacaahi inay halaagsamayaan oo naar ay gelayaan ilaa hal waddo mooyaane. Nabiga waa la weydiiyey waddadaas calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa waddada aniga iyo asxaabteeda waddadan hayno weeyaan buu maarta waddada badbaadada. Marka waddooyinku kale waa waddo lumido, waa noocaas weeyaan. 72 waddo haddaad qaadid aad ku halaagsadaydu nabigu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hal waddo haddaad qaadidna aad ku badbaadaysid, waana waddada qur'aanku uu sheegay ee uu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddadu waa waddada noocaasa. Marka cid kastoo ummadda maanta doonaysa inay badbaado waa inay raacdaa waddadii jameecadaas ay raaceen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xagga caqiidada, xagga qaadi suluuga iyo fahamka, xagga cilmiga, xagga barbaarinta, xagga akhlaaqda, xagga dacwada iyo xagga xunka. Meel kasta waa inay waddada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay qaadeen, waa inay waddadaas qaadeen. Waddada lagu badbaadayo waa waddadaas weeyaan. Haddaynu nidhi wuduuxu lmanhaj, waddada manhajku waa inuu cad yahay. Waxa weeyaan wasiilada labaad oo aanu gudbayaa waxa weeyaan addacwatu ila altawxiidi awala maca tamasuki bilakhlaaqi daa'iman. Waxa weeyaan markaan doonayno dadka inaan wax u sheegno ka bilowno, waxaan idhi waddo nabigu qaaday oo cad baa jirta. Waxay ahayd waddo nabigu inuu dadka tawxiidka maarta uu bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Caqiidada ayuu ka dhisi jiray, qur'aankuna uu ka dhisayaa, muhiimadna ayaa la saarayey, qur'aankana uu saarayey caqiidadaas. Bal nabi kastoo ilaahay uu keenay waxa weeyaan dadka muhiimadiisa wuxuu siinaya maarata tawxiidkooda iyo caqiidadooda maarata inuu dhiso. Waad garanaysin Ilahay wuxuu yidhi qur'aanka subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Nabi kasta oo la diray ma jiro rasuul aan dirnay Nabi Maxamed adiga hortaa ma jiraa laleeyahy, ilaa waxaan u waxyoonaynay Ilaahay xaq lagu caabudo mooyaane ilaah kale inuusan jirinin. Laa ilaaha illaa ana facbuduun, facbuduunii aniga marka ay caabuda keligii. Waa kelimada tawxiidka dhammaantiisa. Dabcan mixwar waxa waa laa ilaha illa ana facbuduun. Ereyga laa ilaaha ila allah Maxamad rasuulullah qur'aanka in fara badan kuma soo aroorin, laakiin macnaheeda ayaa ku soo arooray qur'aanka dhammaantiis. Bal suwarka markaad akhrisid dhammaanteed waa laa ilaaha ila allah weeyaan. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan, laa ilaha ila allah weeyaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu, laa ilaha ila allah weeyaan macnaheedu.
Waxa weeyaan Ilahay wuxuu leeyahay maarata subxaana wa tacaala: faman yakfur biالطaaquuti wa yuumin billah waa laa ilaha ila Allah. Qur'aanka dhammaantiis haddaad fiirisid waa nafyiga iyo ihbaatka. Ilaahay xaq lagu caabudo mooyaane ilaah kaloo la caabudaa koonkaani oo Ilaah ogol yahay ma jiro. Waxaa laga yaabaa markaasi masaladu sharax bay u baahan tahay. Aniga ma doonaya inaan tawxiidkaa sharaxo, sababtoo ah muxaadaro iyo muxaadarooyin ka badan bay u baahan tahay. Laakiin laa ilaaha ila Allah waa manhajun fi lxayaat, nolosha dhammaanteedii waxa weeyaan bay manhaj u tahay. Laa ilaaha laa macbuuda ila Allah, laa ilaaha laa mutawakila ila Allah, laa ilaaha laa mustacaana ila Allah, laa ilaaha laa mustansira ila Allah, laa ilaaha laa malja'a ila Allah, laa ilaaha laa mustagaatha ila Allah. Waxa weeyaan manhaj alxayaat kullahaa weeyaan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul Allah. Waxa weeyaan marka koonkan wax cibaado la yidhahdo hoggaansan ah oo isu dilayn ah uma jeedno cibaadada. Markaan leenahay anagu cibaadada in waxa weeyaan caqiide qalbiga keli ah uma jeedno. Waxa weeyaan suluuga nolosha dhammaanteedii, xayaatada dhammaanteedii, waxa weeyaan waa cabiritaan tawxiidka weeyaan nolosha dhammaanteedii maaragta. Marka waxa weeyaan waa inuu qofku siiyahay cibaadadiisa koonkan hoggaansi dhammaanteed inuu siiyo. Marka waxa weeyaan nabiyaashii dhammaanteedna saasay ahaayeen, laga soo bilaabo Nabi Nuux. Waxaad akhridaa suuratu Alacraaf, Suuratu Shucaraa, Suuratu Almu'minuun. Waxa weeyaan Qur'aankan min Nabiyullaahi Nuux ilaa nabiyaasha dhammaanteed waxa la sheegaya manhajkaas inuu ahaa manhajka ay qaadeen maaragta. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam manhajka ayuu qaaday oo waxa weye 13-kaas sano tawxiidka ayuu u yeerayey iyo akhlaaqda iyadoo weliba ay la socoto maaratay la socoto. Nabiguna sidoo kale ayuu calayhi salaam saxaabadiisa ku barbaariyey. Camaliyan waa u sameeyey nabigu, qawlanna waa u yidhi, saxaabadiisuna waa u ku barbaariyey. Oo waad garanaysiin Mucaad markuu Yaman u diray nabigu muxuu ku yidhi? Waxaad u bilowda ugu horreeyay: innaka taatii qowman min ahli lkitaab falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhi shahaadata an laa ilaha illa Allah. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qolada ahlu kitaabka aad tagaysa, weliba ahlu kitaabku kitaab bay haysteen oo waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood inay ka yaqiiniin Ilaahay ka yaqaaniin, laakiin nabigu wuxuu waxa ugu horreeyaad ku bilowdo ha noqoto wir maaratay caqiidadaas iyo manhajka aad dhigtid. Sababtoo bidabiicati alxaal culimmadu waxay yidhahdeen la suurtagal ma ahan geedkoo qalloocan in hooska marna la toosiyo, suurtagal ma aha. Waxa weeyaan qofka markaad doonaysa inaad toosidid haddaadan uga imaanin qalbigiisa, ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Nabigu soo alayhi salaatu wasalaam qofka mabda'a iyo caqiidada haddaan looga imaan laga xakuminin oo remote controlkii aan laga dhiginin, meel kaloo qofka xakumi kartaa ma jirto. Waxaa la mid tahay geed qalloocan adoo isku dayaya hada jeer hooskiisa inaad soo toosido adoo isku dayaya, haddaadan ka xakuminin qalbiga qofka maarata aadan caqiidadiisa aadan ka sixinin oo marka aadan manhajkaas ku barbaarin. Marka caqiidaduna waxaan leeyahay ku celcelinaya, uma jeedno caqiide oo keliya oo qalbiga ah qofka maarata aan camaliyan aan ahayn, laakiin waxaan ku idhi waa manhaj oo nolosha dhammaanteeda weeyaan, meel kastay gelaysaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam fiiri wuxuu ka dhigay iimaanka markuu ka hadlayey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, xataa fiiri wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaatu aladaa can alطariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Marka iimaanka noocaasaa loo baahan yahay inuu noqdo iimaanku iimaan oo nolosha kulminaya dhammaanteed. Xataa xishoodku iimaanku ka mid yahay. Xataa nabigu waxa weeyaan wax dhagax laga qaado jidka ama qodax dadka aad ka wareejidid ama wasaq didka aad ka tuurtid waa nooc iimaanka iyo caqiidada islaamka ka mid, iimaanka ka mid ah weeyaan, iimaankay ka mid yihin. Macnaheedu waa ma haddaan idhaahno waa qayb iimaanka ka mid ah. Waxa weeyaan haddii la sameeyo iimaanku waa ziyaadaya, haddii laga tagona iimaanku waa nusqaamaya, haddaan idhahno noocaas oo kale weeyaan. Marka waqtigoo iga dhammaaday daraaddeeda akhlaaqdii waan ka tegayaa. Cid kasta way garanaysaa akhlaaqda, waa inay la socoto markaa dadka tawxiidka loogu yeerayo. Wasiilooyinka aan rabay oo muhiimka inaan ka hadlo waxaa ka mid ah maaragtay inaan markaan doonayno inaan ummadda islaamka badbaadino waa altamasuku bilislaami jamiican, islaamka dhammaantiis inaan qabsano maaragtay. Islaamka annagoon kala geygeynin oo jus'iyaad iyo farciyaad iyo waxa weeyaan qushuur iyo lubaab annagoo u qaybinin maaragtay, qolof iyo beer annagoo islaamka u kala qayqaybinin, waa inuu qofka islaamka dhammaantiis u qabsado ku hagaago weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaaf, islaamka dhammaantiisa soo gala ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa tattabicuu khuduwaati ashaytaan, shaydaankana tilaabihiisa ha raacinina. Nabigu Ilaahay marka laba waxbuu noo caddeeyey: imaa dukhuulu fi lislaami kaafa aw fi silmi kaafa, wa ima itibaac khuduwaati shaytaan. Labaas waddo saddexaad ma laha: islaamkoo la soo wada galo guddigiis iyo waxa weeyaan shaydaan oo la raaco, labaas oo mid ay yihiin. Marka islaamka soo wada gala oo qaata ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ayadoon la kala qaybinin islaamkii manhaj iyo manhaj kale, Khida xaggan qaar laga soo qaaday, xaggan laga soo qaatay, in lagu soo daro, in laga tegey, waddo dhexeeda sugay ayadoo saddex islaamka. Waa qofka islaamka waxaa looga baahan yahay inuu islaamka dhammaantiis qaato oo ku tooso. Waan fasirayaa macnaheeda ujeedo islaamka oo la qaato. Uma jeedo macnaheeda qofku hal mar inuu waajib ku wada waajibay islaamka inuu ku camal falo qofku kuma jeedo. Waan sheegi doonaa insha Allah. Haddaba wax alla wixii Ilaahay rasuul Ilaahay uu amray, rasuulkiisa uu ku booriyey calayhi salaatu wasalaam, waa daacad in la qaato maarata ay waajib tahay, maarata ay waajib tahay. Saan sheegnay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iimaanka wuxuu ka mid dhigay wax yar oo dad fara badani ay u arkaan inuu taafih yahay ama shay liita u yahay ayuu iimaankii islaamka ka mid dhigay. Oo nabigu wuxuu yidhi maarata waimaadatu aladaa can aariiq shucbatu min shucab aliimaan, suu nabigu xadiiska yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan wax iska liita maarata waxba aan ahayn. Nabiguna calayhi salatu wasalaam qodaxaa jidka ka qaado ayuu wuxuu ka dhigay qayb qaybii islaamkii ka mid ahay. Waxaa ka dhalanayaan idhi qofkii sameeyaana inuu iimaan kororsanayo, qofkii ka tagana inuu iimaankiisu ka nusqaamayo o ka yaraanayo. Bal iska dhaafe qofkii, maxaad moodaysaa qofkii iska dhaafay arrimo ka waaweyn arrimahaas oo cadaab iyo naari ay ka dhalanayaan, naar iyo cadaab iyo janno ay ka dhalanayaan. Waa masaa'il aan doonayay wakhti fiican oo helo, laakiin almuhiim, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam islaamka qaashadiisa wasiilo ka mid markaan leeyahay, mithaal xayo noolaan ka hadlaya. Waxaa jira nabigu inuu yidhi calayhi salatu wasalaam: ma asfala alkacbayni min alizaar fahuwa fi nnaar. Yacni waxa weeyaan marada wixii ka dega maaragtay anqawga, nabigu naarta ayay gelayaan bur intaas, yani qidcaday ka degta naarta intaas waxa wey naar bay gelayaan buu nabigu yidhi alayhi inta ka degta ujeeda anqawga, qidcada ka degta anqawga, wixii marada ka hoos mara anqawga qofka uu leeyahay. Dabcan anqawga Soomaaliya haddaan isla naqaano, lafahan burburan wixii ka hooseeya, nabigu wuxuu yidhi naar baa iskale buu yidhi. Waa raashin naareed yacni, ama waa qayb naareed naar ay gelaysa. Waxaa jira xadiis kale nabigu alayh salatu slam ka asaxay, xadiiska Imaam Muslim qof walba uu yaqaano. Nabigu uu yidhi yani ثalaaثatu laa yanduruhum Allahu ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ee saxaabadu ay yidhahdeen: khaabuu wakhasiruu, man hum ya rasuula Allah? Saddex qofood Ilaahayna ma fiiriyo, Ilahna uma naxariisto, dembigoodana ma dhaafo, cadaabkuna waa leeyihin buu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Saxaabadana waxay weydiiyey yihiin, waa hoogeeni. Saddex buu nabigu tilmaamay, markaasuu wuxuu ku daray qofkii jiida maradiisa kibir daraaddeed, qofkii u jiida maarta alayh salaatu wasalaam, saddexdii oo ka mid dhiga. Waxay tahay yani arrintaasi laba xadiis weeyaan. Labadan xadiis waxaa weeyaan waa xadiisna waa mutlaq, xadiiskana waa mutlaq. Waxa weeyaan labada xadiis la isku qaydi maayo, sababtoo labada cadaab way labadii xugun way kala duwan yihiin. Culimmaduna waxay yidhahdeen usuulka marka yuxmalu almutlaq cala almuqayad ida ittaxada alxukm. Xukunku markuu mid yahay ayaa mutlaqa ayaa lagu qaydaa maaratay, ayaa yuqayad almutlaq, xadiiska mutlaqa ah kan muqayadka ayaa lagu xiraa hadday yahay xukunku mid uu yahay. Laakiin meeshan xukunkii mid ma ahan. Qofkii jiidaana kibir waxa weeyaan waxaa la yidhi Ilahay ba u naxariisan maayoba. Laakiin qofkii ka hoos mariyana asagoon kibir aysan ahayn, qidcadaas keli ah ayaa nabigu wuxuu yidhi ayaa naar ah. Marka labada xukun way kala duwmeen dabcan, isuga imaanin. Marka lagu xambaari maayo xadiiskii guud ahaaneed kan gaar ahaaneed lagu xambaari maayo, la isku xiri maayo. Ha noqotee arrintaani marka qofkii arrintaas sameeya waa arrin weyn, sababtoo ah janno iyo naari arrin sahlan ma aha, shay jus'iyaad ah iyo taafiha ma aha. Waa nooc islaamkii ka mid oo islaamka waxyaala uu reebay Nabi Maxamed alayh salatu slam uu reebay weeyaan. Qofka islaamka marka ma ahan inuu arrintaasoo kale uu yidhaahdo waa shay jus'iyaad ahoo taafi ah, ama uu yidhahdo maarata waa qob ee beer ma ahan. Annagu arrinta midka beerka ah ayaan ka abaarayna. Waxaa jirta marka dad inay yidhahdeen oo adigu adinku kaalay masaladan maaragtay oon isaar iyo waxbaa laga hadlaahay, maxaad ugu daba wareegaysid? Waa masale farci ah, waa masale aan aasaas islaamkaan ahayn. Waxaa jira oo ka maqan qofkaasi islaamka marka la fiiriyo, hadduu shay yacni jideeyo, hadduu shaygaasi janno iyo naar inay ka ratibmayaan. Hadda shay janno iyo naaraan ka hadlaynaa oo farciba maba aha, janno iyo naar marna farci ma noqon karaan. Ee waxaa jira hadduu shaygu mubaaxayo oo iska bannaan yahay, culimmada islaamka waxay dhahaan haddii la inkiro shay bannaan islaamka u banneeyo sunnaha, haddii la inkiro ama dadku ay ihaanaystaan, waxay soo gelaysaa min baab alcaqiida ay soo gelaysaa. Saa daraaddeeda Ahlu Sunna Waljamaaca casri hore waxay ku dareen masxul khufayn, caqiidada islaamka ay ka mid dhigeen. Waa masale mubaaxa, masala khufayn la mid ma ahan masalada alisbaalkoo kale ma aha.
Way ka yar tahay, sababtoo qofku inuu inta khuf xirto masaxdona khiyaar uu leeyahay, inuu iska dhaafna khiyaar uu leeyahay, waa masale mubaax. Isla markaasi culimada islaamku waxay ku dareen caqiidatu Ahlusunna waljamaca, wa nara almasxa alkhufayni, nara masxa cala alkhufayn. Saaad garanaysa caqiida xaawiya maarata, Ahlusunna waljamaca ay ku dareen. Waa masale farci ah, bal waa masale mubaaxa, masale ay ka ratimayso janna naar maaha. Maxaa keenay? Asalkeedii waxay ka tagtay mubaaxaheed oo waxa weeyaan arrintii caqadi busuba dad baa inkiray, waxa weeyaan muctasilay diiday, dad baa inkiray. Marka sunnada shay bannaan sharci haddii la inkiro oo ku sugan, wuxuu noqonaya min baabi alcaqiida ayuu noqonaya. Saas darteeda ayaa keentay in la ithaareeyo masalada. Waxaa kaloo intaas arrinta yacni u sii dheer maaragtay waxaa marka waqtiga dhacay, afar raalli ahaada. Markaasi waxa weeyaan aan ka gudbo, waxaan u jeedaa ishaara lamasaad yar oo ishaaradan ayaan maarata ayaan tilmaamayaa. Waad ogtihiin walaalayaal, qofka islaamka ah inuu islaamka ku tooso isagoon waxna qaybna ka mid aan xaqrinin ayuu u baahan yahay. Waxaa kale midoo kale duwanaan raba inaan tilmaamo. Islaamka markay joogto min xayth alcaqiida uu joogo iyo min xaythu tatbiiq waa kala duwan yahay. Islaamku markaad camalfal camal uu yahay, waxa weeyaan qofka camalkiisu wuxuu ku xiran yahay xasab alistidaaca, intuu awoodo. Fattaquu llaha ma stadactum bay ku xidhanta, kuma xira xasab ataqshiir wa talbiib, kuma xira inaan qaarna idhaahno waxa weeyaan waa lub, qaarna aan idhaahno waa qolof. Ee waxay ku xidhan tahay saad u awoodid adiga. Qof waa daaqad buu leeyahay, awood buu leeyahay. Laakiin marka xagga caqiidada ay joogto oo ah islaamka ama ha yaraado ama ha weynaado, asal ha noqdo, farc ha noqdo, rumaynta la rumeeyo shayga inuu nabiga ka sugnaato, xadiis saxiixa yahay, aayad qur'aan uu yahay, taas waxa way mabaadi alcaqiida gees waa waajib. Wax kastaba ha noqdo, shay kula yarba ha noqdo hadduu noqdee. Wa ilaa waxay soo gelaysaa fatu'minuuna bibacd alkitaab wa takfuruuna bibacd ay soo gelaysaa. Min xaythu aliimaan waa shay, min xaythu alcamalna waa shay. Markii camalka la gaaro ayaa la qaybin karaa jusiyaad iyo farciyaad iyo kuliyaad iyo haddaan u nidhaano maaragtay loo qaybin karaya. Ama min xaythu aliimaan, wax alla wixii nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo ayaa waajib ah maarata, lama kala qaybin karo baabkaas. Taasna waa in la ogaadaa, waa wax kala duwan weeyaan, waa waajib weeyaan in la rumeeyo oo qur'aanku qofka rumeeyo. Qaacidow dhigay qur'aanku. Haddaba dadkii wax wanaaga islaamka rumeeya inaad ku jeesjeesid maaha, inaad tiraahdo maaragtay lagu jeesjeeso ninka islaamka waa inuu qaataa wax alla wax islaamku noocuu yahay. Qaaciduu qur'aanku dhigay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qur'aanku qaacidadaasuu dhiga maarata, dhuuracaso wax yar ka yar ama la eg oo khayra qofkii sameeya, ilaah wuu ka abaalmarinaya subxaana wa tacala, berri wuu abaalmarinaya. Dhuurcaso wax laga shara qofkii sameeya, ilaahay subxaanahu wa tacaala berri waa see. Marka ilaah wax asagu naskiisa ugu soo deriyey oo iska yaroo noocaas oo kale kuleeyahay kaa lumin maayo, see u dhaxaya qofka islaamka inuu yidhahdo maarata waa waxaan waxa weya waa qof wax faa'iida leh maaha? Ku sii dar intaas, nabigu inuu yidhi alayh salatu laa taxqiruu min almacruufi shay'a ayuu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Macruufka waxna ha ka xaqirinina, haba yaraade, wixii wanaag ah oo biri ah waxba ha ka xaqirin oo nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Xataa yani waxa weeyaan saan hore u sheegnay xadiiskani sidoo kale shay-antaasi waa nakira oo fii siyaaqi nahyi, waxa weeyaan cumuumayna faa'iidaynaysa iyaduna sidoo kale. Waxa weye mar bal waa ka dheeraata islamka, waa ka dheeray. Shay yar oo annagu maanta dadka qaar ay arkaa inuu taafi yahay ayaa islaamka jiritaankiisa iyo muuqashadiisa lagu sii xiray maarata, lagu xiray. Bal wuxuu noqday janno inuu galo iyo naar inuu galo noqday. Shay yaraad u malaynayso waxba inaysan ahayn. Soo ma xustid islaan eyb ooman waraabisay, si xadiiska nabiga ka sugnaaday alayh salam, dembiga dhammaantii loogu dhaafo. Muxuu yahay ey la waraabiyaa? Ma shay qushuur ah mase dembiga dhammaan loogu dhaafo? Ma garanaysa, waa naag zaaniyad ah. Waxa weeyaan nin baa waddo ka gooyey jid, xadiiska saxiixa ah, markaasaa Ilahay ku shukriyo, dembigiisa u dhaaf. Geed buu ka gooyey jidkii maarta. Waa xadiis saxiixeynka isna la yaqaan oo kale weeyaan. Waxa weeyaan sidoo kale arrin loo malaynaya inay yar tahay baan janno iyo naar ka dhasheen. Waxa weeye naag baa xirtay maarata bisad yaroo raashin u diiday oo dishay, markaasay naar bay ku gashay, saas arrintaa ku gashay maarata. Waa shay qushuur ah. Islaamka muuqashadiisa waxaa lagu xiray, nabigu uu yidhi maaragtay laa yazaalu diinu dhaahiran maa cajala annaasu alfitra buu nabigu yidhi alayh salatu salaam. Diinku inuu muuqdo ka zuuli maayo dadku intay hadday dedejiyaan buu afuritaanka, inta afurka la dedejinayo dadku waxa weeyaan diinka waa muuqdaa buu nabigu yidhi. Marka diinka muuqashadiisu wax faraca ma ah, bal waxa weeyaan bal fiir inta lagu xiray, dedejintii baa lagu xiray. Waa ka sii fogaatay arrintu intaas oo waxa weeyaan bal iskhilaafka naga ayaa nabigu wuxuu ku xiray calayhi salaatu wasalaam sufuufta maarata toositaankeeda uu yidhi wallahi lataswanna sufuufakum aw la yukhaalifana allahu Bayna quluubikum buu nabigu yiri. Marka cudur ka weyn oo cudurka iskhilaafka ma jiro. Marka sufuuftii toositaankeedii waxaa lagu xiray wuxdadanadii. Haddaanu iskhilaafno sufuufkii salaadana, waxa weeyaan inaan iskhilaafno ayaa ka dhalayso. Nabigu noo sheegay alayh salam, weliba uu ku dhaarta nabigu, laamulqasam iyo nuunu tawkiid buu nabigu ku bilowday hadalka alayh salaatu wasalaam oo ku dhaarta. Marka dadka wax kaloo baaro siyaasiyiinta ma ahan, ka mid maahan taxliilaadkeeda arrintaasu, ka mid maahan, kuma jirto. Diinta la qabsado arrin weynna weeyaan arrintu, ma ahan arrintu. Marka ayaan hadal ku dheeraanin, kolleytaba waxaan doonaya inaan ka hadlo wasaa'il fara badan. Walaalaheenna maaragtay, sheekhayga Sheekh Cabdirashiid waa joogaa, macallinkayga iyo sheekhayga weeyaan. Runta culimmadu waxa weeyaan culimmadeena way joogaan, saad garanaysiin ma dhammaanteeda. Waxay ayaga on baa dhammaystiraya. Waa wiil yaroo maarata waxaa noqday isaga culimada horteeda ku orday. Raalli iga ahaada. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.
Koowaad waxa weye qaybta khusaysa mowduuca maanta. Qaybta labaad waxa weeye wixii fiqi ah, wixii siyaasad iyo arrimo kale ah waxaan u daynaynaa muxaadarooyinka kale oo arrimahaas maaragtay bayaanin doona. Marka insha Allah hadda su'aalihii baan gelaynaa, waana aad bay u fara badan yihiin. Marka wixii aan ka gaarno ilaa iyo 12 daqiiqo ayaan haysanaa. Waxaa noogu xigi doona nasashadii. Su'aasha koowaad waxa weeye su'aal carabi ku qoran. Markaa siday u qorantan isku daya inaan u akhriyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya akhi alkariim, limaada laa tuwaaxidu الصفوف الجماعات العلماء الصوماليين قبل كل شيء، وما هي العقبات أمامكم؟ Haddaan af Soomaali ku sheego waxa weye wuxuu leeyahay saa'ilku, maxaad u midayn la'dihiin culimmada Soomaaliyeed ugu horrayntii? Si loo mideeyo se maxaa hortaagan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii laba qofood iskuma diidana dadka islaamka inay midoobaan oo mid ay noqdaan. Waa asaasiyaadka islaamka saan sheegnay ka mid tahay, Ilahay nagu booriyey. Laakiin caqabooyinka iyo dhibaatada hortaagan waxaa ka jawaabi doona culimada iga dambaysa oo ayagu maarata arrintaasi ay qusaydo dabcan.
Jasaaka Allahu khayran. Su'aasha labaad waa soo koobaya maadaama wakhtigiina ku ciriir yahay. Shiikhu wuxuu ka hadlay in dadku ay khilaafaad jiraan oo la qaybsan yahay. Marka saa'ilku wuxuu leeyahay, haddii culimmadu israacdo dadkuna way wada raacayaan. Marka su'aashiisu waxa weeye, maxaa loo la'yahay israac? Waa tii hore waafaqsantaan u malayn.
Waa dhinac bay uga duwan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxa weeyaan waxaan runtii ah hadalka culimada iswaafaqdo dadku way raacayaan, ma aaminsan inay sax tahay. Culimmadu iyagoo iswaafaqsan oo aasaasiyaad isku raacsan ayaa shacabka dadku raaci waayeen. Culimmadu waxay isku gidda isku waafaqsan yihiin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weji nadarka iyo khilaafaad ha yimaadeen, maxaa taas loo raaci waayey? Ma adigase waxaan ku weydiinayaa, miqyaaskaagu ma ahan haddaysan culimmadu israacin waxa weeyaan ha toosin laguma dhihin. Waxa weeyaan culimmadu ama ayagu ha israaceen ama dhib ha yimaado ama khilaaf ha yimaado, adigu waa inaad toostaa. Taas adiga lagu amray, xaqa waa inaad doontaa adiga. Insaanku bidabiicati alxaal hal mid keli ah ma wada noqon karayo. Qofka islaamka ahi caqliga waxaa laguu siiyey inaad xaqa adigu doontid. Hadday laba qofood iskhilaafaan ama laba sheekh iskhilaafaan, khilaafku kolleytaba waxaa jira khilaafu tanawuc iyo khilaaf tadaad baa jira. Hadduu khilaafkaasi nooc yani wejhu nadar oo islaamka ku bannaan uu yahay, wax dhibaataa ma laha. Mana aaminsani khilaaf inuu jiro islaamka u hortaagi kara dadka ama waxa weeyaan dadku inay raacaan u diidi karaya, anuma aaminsanay jirto dabcan. Laakiin hadday laba culimaa iskhilaafaan, qofka islaamka ahi asaga waddaa Ilaahay u baneeyey subxaana wa tacala, xalkii baa laguu sheegay. Waa inaad indhaha inaad duugato, madaxa inaad duugato maa indhahana isku qabsatid. Waa inaad xaqa yaale labadooda aad doontid, waa inaad kuur gashid, waa inaad kitaabka Ilaahay maqashid, waa inaad weydiisid. Qofka islaamka saas ayaa waajib ku ah. Laakiin haddaan shay ama wakhtigan mustaxiil aan iraado ama shibil mustaxiil ah aan ku xiro tadayunkayga aan ku xiro, waa shay khatiir ah maarata. Hebel hadduusan toosin ma toosayo, hadduusan hebel saa noqon ma noqonayo.
Haddaan la israacin mar ma islaam ku toosi mayno. Adiga idinkaa caqaba in la yidhaha maaha. Caqabada xaqiiqa waxay tahay inaan shacabka Soomaaliya iyagu ay xalka islaamka u doortaan, maarata ay doontaan. Kaasaa caqabada xaqiiqiga ah aysan u jeedaa aysan ogolayn hadda. Hadda ka horna culimadu in badan u yeereen. Hadday dhacdo marka in shacabkeennu xalkii islaamka ahay doonto war kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka aanu ku dhaqo, aanu ku maaragtay aan qaadano yidhaahdeen, culimaduna waxaan malinayaa inaysan haba yaraatee aysan xaggooda wax dhibaato ah aysan arrintaa uga qabsan lahayn baan malaynaya. Marka caqabadu iyo dhibaatada waxaan u jeedaa waa annaga horta aan qaadano kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga alayh salatu slam intaan cid kala dagaalanin. Khilaafaadkan kalena insha Allah waxa weeyaan ma aha khilaaf oo caqaba noqonayo dhib weyn ka gaaraya ma aha inusaan aaminsanahay shakhsiyan. Xalkiisuna waa dadka wanaagsan dhan, muslimiinta dhan buu ka dhexeeyaa, dadkuna waa u sacyinayaan, duruufaheedana way leeyihiin oo culimadaa sheegi doona duruufo ay leeyihiin, taas uga baxaya.
Su-aasha ku xigta waxa weeye, dadka ayaad sheegtay shiikhow oo diinta waxba aan ka aqoon, marka dadkaas wayna wareeriyeen buu yidhi saa'ilka. Haddaad culimmadu wax weydiin lahaydna iyagaa kaa hor istaagan, maxaa xal ah si loo og, yani aqoon loo yeesho diini ah?
Xalku waa saa Ilaahay uu sheegay. Ilaahay baa xalka sheego, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Maarta dadka ahlu dikriga ah, qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka yaqaana ahalkana u ah, yani dadka qur'aanka xataa yaqaana la odhan maayo ahlu dikri. Dikriga qur'aanka iyo axaadiista rasuulka saxiixa calayhi salatu wasalaam baa loo jeedaa dabcan, iyo fahamkooda wax lagala soo baxo la fahmay. Dadka yaqaana lama dhihinin xataa ee ahalkooda la yidhi. Maarta ahlu dikri macnaheedu waxa weeyaan waa dadka qur'aankiina yaqaana kuna toosan. Marka dadkaasi ku wareeriyey dhegta ha u dhigina, dadka culimada oo diinta ku dhaqma weydii.
Su-aasha waxa weye waa su-aal fiqi ah. Saa'ilku wuxuu leeyahay haddii afar salaadood iga tagaan oo wakhti kadib aan xusuusto, maxaan samaynayaa?
Dabcan masale fiqiya, hadday afar salaad iga tagaan ee aan xusuusto, maadaama uu yidhi aan xusuusto, macnaheedu waxaan ka garanayaa inay tahay hilmaan inay uga tageen. Hadday arrintu tahay inay hilmaan uga tageen, waxa weeyaan ha soo dukado markuu soo xusuusto. Maarata markuu qofku soo xusuusto ha soo dukado salaaddii hadday hilmaan uga tagtay maaragtay. Waa taas.
Halkan waxaa yaalla laba warqadood oo ka kala yimin qof dumara iyo nin. Labaduba waxay codsanayaan oo ka codsanayaan shirka inay u duceeyaan. Gabadhu waxay tiri waan xanuunsanahay, marka waxaan ka codsanaya walaalaha muslimiinta inay ii duceeyaan. Ninka kalena wuxuu yidhi isaga iyo reerkiisaba in Ilaahay maaragtay loo baryo, loo duceeyo.
Waa waxa weeyaan, bismillah, waxa weeyaan waa sax, ducada dahrulqeybka walaalka u duceysahay nabiga way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, waana ducada la aqbalay ka mid tahay. Marka anuguna waa u ducaynayaa, dee culimada iyo dadka dhan way u ducaynaya insha Allah. Ilahay ha caafimaadiyo, khayrkan Allah u sahlo.